15kiinaba codkiinaan idinka doonayaa. Waxa weeyaan, waxaanan idinku doonayaa inaan magacna inoo sameeyo, manfacna uu inoo soo kordho. Hadalka lama istaago. Ka madaxtooyada wildhanlaawa baan kala hadlaa, kaa halkaa fadhiya ah. Meel kasta waan idiin gelayaa. Waxaa ii soo kordhaya credit, aniga adduun ii soo kordhi maayo. 4000 baa lagu qaataa, $4,000 baa baarlamaanka laga qaataa. 4000 igu wallaahiya moobilkaygaasaan bishii ku shaqeeya. Kaa magac baan laakiin idinla doonayaa. Waxaan idin leeyahay codkiina isiiya, dhammaantiinii wada siiya. Sidaas aamiinka ku ducaysano, isagana waan u ducaynayaa. Horena waxbaanu la soo qabanayay, wixii dambana waan la qabanayaa. Wuu iga dhaya hadalku, lama saarnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xujaduna waa xaggiinna.
Ka soo baxday codkii la bixiyey, Cismaan Cumar Jaamac wuxuu helay 5 cod. Xasan Xariir Daahir wuxuu helay 10 cod.
Xubno isugu jira madax dhaqameed uu ugu horreeya suldaanka guud ee beeshani ayaa halkaasi hadalka isaga daba maray, waxaana dhammaantoodba ay si isku mida u bogaadiyeen doorashada iyo musharaxa guulaystay ee Injineer Xasan Xariir Daahir.
Guddidii la soo xulay ayuunbaa maantana go'aamisay inay doorato Injineer Xasan Xariir. Cismaan Cumar Jaamac oo ku magac dheer Cismaan Cumar Dolla, isagana iyagaa u gartay un inaanay dooranay duco siiyeen maanta. Markaa horta marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Cismaan Cumar Dolla horta waynu u ducaynaynaa, ducaynu raacinaynaa Cismaan inuu Ilaahay duca siiyo, Ilaahay barakeeyo. Inankeenii weeye. Haddaynu maanta u garan weynay, mar dambaynu insha Allah u garan doonaa. In maanta isaga ducaynu siinanaa.
Kumaan qancin, weligayna ku qanci maayo. Nin walbana xiniyihiisu fuulaya sahlan iyo arrin la iskaga may matashaan adeer, maydin matalaa, maydin matalaa, maydin matalaa. Xildhibaankiinni ma ahay. Bal hadda eeg, maanaa ka yeedhsiiye. Wallaahi baanaan ogeyn, waa sabin aan mid qura ka garanayn. Musharax baan ahay xisbiga Waddani ee weyne dalka ka jira ka sharaxan. Wax dhegihiinna ama maqashaan yaani jirin. Markaa shirqool bay ahayd, wax alaala wax ka jirana may jirin. Waa anigii iskaga baxayna markii la yidhi natiijaa lagu dhawaaqayaa iyo waraaqaa la codaynayaa. Markii la yidhi wax allaala kalsooni baana laga qaaday. Markii hore waxaan moodayay in dad la isugu yeedhayo, inay muddo qaadanayso.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay madal aad qayb ka ahaydeen oo aad adiguna joogtay oo markaasi lagu dooranayay musharaxiintii deegaankiina. Doorashadii ma ku qanacday? Ma aqbashay? Maxaa wararka haysa?
May, wax allaala wax adeer doorashadaa ka jira iyo wax may ahayn. Doorasho shirqool bay ahayd, 15 nin ay meel ku dhigeen. Sidii wax naloogu sheegayna waxba umay dhicin. Kalsooni ma bixinaysaa nalama odhanin. Hadda waxaanu moodayna inaanu barnaamijkayga soo bandhigayno siyaasigaa in dad la isugu yeedhayo. Hadda ma garata, 15 nin oo layidhi maalin dhaweyto, maanta waa ayaan maaha, soo Isniin maaha, 15 nin oo layidhi Khamiistii baa la doortay ayaa meesha fadhiyey oo aan bulshada waxba soo weydiin, deegaankaygii waxba soo weydiin, ardaagaygii waxba soo weydiin. Markaa shirqool bay ahayd, wax alaala wax ka jirana may jirin. Waa anigii iskaga baxayna markii la yidhi natiijaa lagu dhawaaqayaa iyo waraaqaa la codaynayaa. Markii la yidhi wax allaala kalsooni baana laga qaaday. Markii hore waxaan moodayay in dad la isugu yeedhayo, inay muddo qaadanayso.